Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo cashirkeennii ku saabsanaa IT-ga. Kusoo dhowaada Lama Huraan IT Consultancy. Waxaan ka hadli doonaa maanta cashar ku saabsan sidee hal meel iskugu keeni kartaa applicationkaaga iyo softwareka. Maxaad u baahan tahay software? Waxaad u baahan tahay software la yidhaahdo Intico Ross Corporation. Softwarekan wuxuu kaa caawinayaa inaad ku dhistid applicationkaaga Intico Ross software. Marka Intico Rosskan waxa weeyaan, haddii badanaa maaha bilaash. Haddii aad u baahantahay, waan kuusoo diraya emailkaaga, iisoo diray, anaa markaan kusoo diraya softwareka. Waa anigoo ah Engineer Axmed Xasan Qamaan. Waxaan inala socodsiin doonaa casharka. Casharkan waxa weeyaan cashar aad kaga maarmi doontid softwaradaada in meelahaas ka yeelyaalaan oo hal meel aad ku samaystid. Okay, casharkiinaan bilaaban doonaa, fadlan la socda. Okay, softwarekii intii ko sidoo kale waxaa la dhahdaa, sorry, Auto Play. Labada magacba waa la dhahdaa. Marka labada magacba waa la dhahdaa. Marka haddii Autoplay software haddii aad heli kartid, okay. Haddii kalena weliba hada jeer Inticoroskan waxa kanba aana Autoplay Media, kaasaa badanaa aana Autoplay Media, kaasa dadku aada u yaqaanaan. Okay, cashirkiinaan iska bilaaban doonaa, fadlan ila socda. Okay, create project. Project cusub baanu sameyneynaa. Waxaan la baxaynaa Lama Huraan, Lama Huraan IT Consultancy. Okay, projectiga waa kan. Waxaan bedeli doonaa colorka. Waxaanu sameyn doonaa color inagu khaas noo ah. Marka waxaan sameyn doonaa halka falseka true baanu ka dhigaynaa, halkan waxaan ka dhigaynaa gradient. Colorkan waxaanu ka dhigi doonaa, coloriska waan bedelaynaa. Okay, noocaaba okay weeyaan. Waxaan soo gashan doonaa logo. Logo innaga noo khaasa waa logodeena Lama Huraan IT Consultancy. Halkaasaan dhiganaynaa. Okay, marka waxaanu samaysan doonaa page kale, duplicate. Marka page one waxaan ugu talagelaynaa in qofka uu agree iyo disagree uu ka helo, page two-gana uu inoo wareejiyo softwarada applicationada ku shubanay. Sidoo kale weliba page three baanu sii samaysan doonaa oo ah about us. Okay, marka page one waxaanu soo qaadan doonaa label. Labelka waxaanu ku qoran doonaa agreement. Okay, madow yaro weyweynaysiin. Okay, waxaan kala soo qaadan doonaa crafts. Lama Huraan IT Consultancy. Hadaad rabtid inaad gudaha usii gashid, fadlan click c I agree. Okay, haddaad rabtid inaad ka baxdid, Softwarekan fadlan click see I disagree. Mahadsanid, mahadsanid. Fartana yaro weysiino si dadku ay u fahmi karaan. Colorka waan bedeli karnaa farta. Okay, okay, aan tijaabino. Saasuu inagu soo bixi doonaa. Markaan mouseka dul saaro blue, markaan mouseka qaado blue buu noqonay, markaan dul saarona color kale. Okay, waxaan samayn doonaa waxbad badan soo qaadan doonaa. Waxaan ku qori doonaa next. Okay, waxaan kalan kasoo qaadan doonaa laba radio button. Okay, kan waxaan ku qori doonaa I disagree. Okay, kan kale waxaan ku qori doonaa, sorry, kanaan dhamaystiro, disagree. I agree, kana agree. Ay farta na weynisiiyo si loo wada arko. Okay, pageka labaad waxaan ku qori doonaa ama okay, kusoo dhawow pageka labaad. Okay, marka aan click siiyo agree and next yidhaahdo, waa inuu noo gudbiyaa pageka labaad. Iminka inooma gudbinayo. Haddaan disagree yidhaahdo, waa inuu ka baxa pagekaasi. Iminka labaduba inoo shaqayn maayo, waayo sababtu nagu shaqayn weyn labadan waxaan ka maqan code, codeka isku xidhaya page two iyo page one. Haddii aan disagree yidhaahdo, codekaas waa inuu ka baxaa. Haddii agree aan yidhahdona, codekaas waa in gudaha ii galaa. Marka waxaanu qori doonaa codekeena noo support gareynaya inaan labada code aan isku xidhno labada page. Okay, next baan odhanayaa. Codeka halkan baan ku qoraynaa scriptiga. Scriptiga ayaa inoo ogolaanaya codeka inaan ku qorno halkan. Okay, mar haddii haddaba codeka aanu doonayno inaan codekan ku qorno, muxuu inooga baahan yahay codeka? Wuxuu inooga baahan yahay inaan qorno p. P waa button baa loo soo gaabiyey, radio value. Okay, wuxuu la mid yahay radio button dot get check, get check.
Qoys fur. Qoyska waxaan ku qoraynaa markaa agree, qoyska xil markaa semicolon. Okay, if haddii button radio uu noqdo, sorry, value 10, P radio value 10. Okay, waxaan sameyn doonaa if haddii p radio value agree okay, radio button dot get checked agree. Waxa weeyaan codekeena error baa ku jira. Errorkaa ku jira waxa weeyaan halkan agree ee waxaanu ka tagnay semi laba dhibcood isdul saaran. Markaan codekeena waa sax, blue ayuu noqday. Markii hore muxuu ahaa? Basali. Iminka tan marka codekeena waxbaa ka khaldan. Iminka tan ku celino, codekeena sax weeyaan. Okay, agree baan odhanaya. Markan waa in marka qofka agree markuu yidhaahdo waa inuu soo gudbaa pageka labaad. Pageka labaad oo ah kusoo dhawo pagekii aan markii qoraynay waa inuu noo gudbiyaa. Okay, page dot jump jump. Marka muxuu gudbayaa? Wuxuu u gudbayaa, sorry, wuxuu u gudbayaa page two-ga. Yara yara gacantayda yara degdegaysa. Page two, qoyska markaa xirka. Okay, semicolon. Okay, waxaan leenahay ls. Sababta uu nagu shaqayn lahay ls waxa weeyaan halkaa small letter baan ka dhigaynaa, haddii kale codekeena nama shaqayn. Marka ls halkaa blue buu noqday, sax weeyaan. Waxaan leenahay markaa disagree. Marka imika waxaanu gelaynaa kaasuu noo dhammaaday agree. Macnihii codekaas waa codeka inoo support garanaya in uu inoo labada page hadba mid ina geeyo ama inaga saara mid. Marka agree hadduu qofka yidhaahdo waa inuu page two soo gudbaa. Marka codekeeda page two waa intaa. Disagree baan imika markaa qorayna codekiisa. Disagree waxaan leenahay application dot exit. Okay, halkan waxaa nagu dhamaaday koodhkii aanu ku qoraynay in uu inoo gudbiyo pageka agree haddaan idhahdo pageka labaad, disagree haddaan idhahdana pageka uu ka wada baxo software-kaba. Okay, baan idhi aan tijaabiya markaan inoo shaqeynay systemka. Okay, disagree uu ka baxay. Dib haddana u galno I agree, kusoo dhawow pageka labaad. Okay, halkaa waxa aan ku guuleysanay in aan koodhkan agree and disagree aan ogaano sababta wuxuu nagu qabanayo iyo next. Okay, haddaba aan u gudubna markaa pageka labaad. Kana inaga ka dheh. Pageka labaad maxaan doonaynaa inaan sameyno?
Waxaan doonaya inaan soo gelino softwareadii. Waxaan odhanaynaa image. Okay, ila socda. Icons. Waxaan doonaynaa in midda kale designku waa ka qeyb programka sameynaysa designkiisa waa inaad iska qurxisaa mar walba, very important weyn. Ina waxaan iska soo qaadan doonaa in yaroo examples, wixii kale idinkunbaa dhamaystiran doonaa. Okay, afartaasaan iska soo qaadan doonaa. Marka waxaan halka soo dhigan doonaa laba about iyo home ah. Okay, laba button baan iska soo qaadan doonaa, duplicate. Okay, marka waxaan ku qori doonaa home. Sorry. Kana waxaan ku qori doonaa about. Okay, waxaan doonaynaa markaa pagekan in marka uu qofka uu soo galo uu pagekan abo home markuu yidhahdo waa in pageka ku jira, aboutna markuu yidhahdo waa in pageka waa inuu galaa. Marka si uu marka labada inagu support gareeyo, waxaanu samayn doonaa code. Codekaasaan markaa aan u kala gudbin doonaa page. Okay, pageka labaadna waa home. Code baan qori doonaa. Codekaa fadlan ila socda: page dot jump page two semicolon. Okay, inta baan koobiyeysan doonaa, copy. Okay, kas waxaan tegaynaa markaa about, halkaasaan ka dhigaynaa markaa page three. Okay, kana sidoo kale. Okay, okay, aan tijaabina markaa. I agree, next, home waxbaa ka khaldan, about waxbaa ka khaldan. Waxa weeyaan koodhkaaga haddii in yar uu khalad uu sameeyo, ma shaqeynayo koodhkaasi. Marka waa inaan saxnaa koodhkeena, waxaa ka khaldan waa inaan ogaanaa markaa. Okay, fadlan ila socda. Waxa ka khaldan waxa weeyaan pageka Laba dhibcood umaanaa samayn ee laba waxaanu ka tagnay labada xaraf, labada dhibcood sidoo kale markaas inta kale waa sax weeyaan. Labada dhibcood ayaanu ka tagnay. Okay, ka kale aanu saxna markaa iyadana. Okay, aan tijaabina markaa. I agree, next, home, sax, about, good. Hadda waa sax weeyaan, wuu inoo shaqeynayaa. Okay, about waxaanu ku qoraynaa, about waxaanu ku qoraynaa, sorry, program. Okay, waad ila socotaan, waad ila socotaan. Okay, aboutkii inta baan u sameynay. Marka adigu waxaad samayn kartaan idinkaa qurqurxisanaya sidaad doonaysaan baad software ka yeelan kartaan. Okay. Inagu muhiimadda waxa weyn in uu systemkaasi inoo qurux badnaado ee inaga muhiimadeena ah. Okay, kan haddaba qof markuu click uu siiyo waa in uu ka soo baxaa systemki ee applicationka u baahnaa. Marka maxaan qoraynaa? But waxaan soo qaadan doonaa. Okay, si uu haddaba systemku inagu qurux badnaado dhinacyadaanu ka dhigdhigaynaa. Firefox. Okay, halkan quick action ayaan tegaynaa. Maxaan marka hore nidhi? Marka hore waxaan nidhi kaman laba jeer click siinaa, click. Halka waxaan ku qoraynaa Firefox. Okay, quick action. Halka waxaan dooranaynaa, hadda si fiican ila socda, run program, run program. Okay, run program. Hadda waa inaan markii filekii wayna soo helnaa Firefox halka ku jiro, waa inaan tagnaa marka computer, sorry, hard diskigii. Okay, waxaan tegaynaa hard diskiga. Okay, my data, sorry, hard diskiga sore kacaya, iska raalaada. Okay, IT. Okay, Firefox, Firefox. Okay, baan idhi, deedna waxaan idhi okay. Halkaa waxaan ku shubnay Firefox. Okay, haddaba kan kale Oh sorry, five wax weyn kan waa Chrome, kan baa Firefox. Marka kan Chrome ka dhig. Sorry, sorry, afwan, Chrome. Okay, Chrome. Chrome, okay. Chrome setup. Okay, halkaa Chrome-kan ku shubnay, halkana Firefox, Firefox quick action. Okay, run program ka Firefox. Okay, Firefox. Firefox. Okay, halka waxaan ku dhamaynay Chrome iyo Firefox. Okay, halkan waxaan iyadoo aanu samaysan doonaa WinRAR iyo VLC. VLC quick run program. VLC. Okay, halkana WinRAR, WinRAR quick run program, WinRAR. Okay, halka waxaan ku dhamaynay softwareadii wixii aan ku shubaynay. Okay, waxaan doonaynaa in logo aan u sameyno softwarekeena, logodaas oo nagu talagelayno in haddii uu markaa lasoo dhigay desktopkii uu logodaasi inooga muuqdo. Okay, mar haddii aan logoda aan doonayna inaan sameyno, waxaan u baahan karnaa horta marka hore inaan logodii soo samaysano. And then markaan logoda soo samaysano, markaa aanu markaan logodii markaan idhaahdo, sorry, view. Okay, one second. Okay, project markaan idhaahdo, aan settings idhaahdo, halkan waxaad ka dhigi kartaa large, medium, wax weyn waa size-ka softwarekaaga uu leekaanayo. Halkan waxaad icon badanaysa icon. Iminka iconadan baa igu jira, original weyn, laakiin waxaan doonaya logodeeda aan soo dhigto. Ma soo dhigan karo logodeeda, waayo inaan marka hore soo samaysta icon. Iminka haddaan idhahdo logodii aawe aawe, local disk, users, desktop. Okay, logodeydii kuma jirta halkan. Hadda markaan tagno halkan waynu helaynaa. Waa caadi, logodii way noo shaqeynaysa. Haddana waa in marka aanu ka dhignaa icon. Icon waxaa jira software lagaga dhigo icon aad kaga dhigaysid programkaaga, waxaa la dhahaa Icon Cool baa la dhahaa. Okay, softwareka haddaad haystid icon waad samaysan kartaa. Markaa intuu nagu shugaan iska sugno, inaan logodeena icon kasoo dhiganaynaa kadib. Okay, hadda waxa weeyaan softwarekan Waa lacag. Marka si aanu u jebino, waxaanu sameynaa, eeg, waa unregistration, unregistered. Marka si aanu u jebino, waxaanu sameyn doonaa crack-aanu gelaynaa, waan soo koobiyeyneynaa, deena computer baanu gelaynaa, local disk C, program, icon, icon nogeeka, icon, icon cool. Deena waan furaynaa, halkaasaan ku paste garaynaa. Laakiin waa inaan marka hore xidhnaa kan, copy and paste. Hadda waxa weeyaan waynoo free softwareka, hadda waa no free. Haddii uu register yahay, waa kaa registered. Hadda waa registered. Marka hore wuxuu unregistered, imika wax walba inoo support garaynaya. Okay, aan markaan soo qaadano isheeg logodeyni, waxaan important. Okay, desktop, lesson, logodeyni oo kaa. Okay, next. Okay, waxaan leenaha okay. Hadda logodeyni oo kaa, saad ujeedaan, waad arkaysaan logodeyni. Okay, sorry. Okay. Okay. Marka mar haddii logodii aanu soo qaadanay, waa 40 48 times 48 baanu ka dhigan doonaa, kadibna waanu save garaysanaynaa. Waxaan ku qoraynaa icon lama huraan. Okay, waxaan ka dhigi doonaa JPG, kaaba nooga dhig. Okay, logodii noo kaa, logodeeni waa kaa. Haddaba imika aan soo kicino programkeeni, waxaan leenaha project settings, logodii waynu soo qaadanaa. Okay, desktop, desktop. Okay, sorry, weli nooma soo dhigin, waxbaa khaldan. Okay, halkaa waa inuu ICO, halkaa waa inuu noqdaa icon. Okay, icon, save. Hadda oka ma arkaysaan, wuu yari, waa icon. Imika softwarekan inoo sokeeyay, project settings, icon, desktop, icon. Okay. Marka waa inaan halkan movable waxaanu taagan doonaa inta. Okay dheh. Markaan softwarekan tijaabino. Okay, I agree, next. Waa kuwa VLC, click dheh. Okay, Okay, hadda softwarekeenii wuu inoo shaqeynayaa. About waka softwarekan waxaan u sameynay inaan uga faa'iideyno dadkeena. Anigoo ah Engineer Axmed Xasan Qamaan. Home. Okay, also ready kanba meel dhan qabsaday kama kala qaad. Okay, markaan waan save garaynaynaa projectgeeni. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen insha Allah. Markaad save garaynaysid projectiga, waxaad ka save garaynaysaa halkan build, click baad siinaysaa, continue. Okay, CD haddaad ku shubaysid, haddaad hard drive ka dhigaysid, haddaad web ama email ka sugid, haddaad ISO image ka dhigaysid. Markayna waxaan ka dhiganaynaa kaasaan ka dooranayna web my email, haddaan doono hard, laakiin inagu kaasaan ka dooranayna next. Okay, waxaan dhiganaynaa desktopka nagu save garay Lama Huraan IT Consultancy. Okay, halka waxaan leenaynaa sug in yar oo marku soo kacayo build. Okay, balaan aragno softwareka aan dhisnay siduu noqdo. Close. Okay, softwarekii aan dhisnay waa kan, waa kan. Aan furna markaa. Okay, sug in yar. Okay, eeg markaan click siiyo, eega si uu u socdo. Sug in yar. Okay, agree, next. Waa kuwa WinRAR tan click siiyo, uu inoo soo saaray. Cancel. Haddaan Firefox idhaahdo, wakaa inoo soconaya. Okay, haddaan idhaahdo Chrome sidoo kale. Okay, haddaan idhaahno VLC, okay. Waxa weyn iminka hal software waxa weeyaan, magacana waa Lama Huraan IT Consultancy. About, okay, home. Marka haddaan disagree idhaahdo, wuu ka baxaya. Disagree. Okay, halkaa waxaynu ku dhammaaday casharkeenii ahaa Autoplay Media Studio. Waxaan insha Allah ii rajayn doonaa inaad si fiican u fahanteen casharkan. Wixii taliya tusaalaha waad noo soo diri doontaan. Waa anigoo ah Engineer Axmed Xasan Qamaan oo inaga tegaya sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.